Dareemi kartaa Cabdiraxmaan, hooyaan nahay, hooyo awlaadeeda haysa intay dhigto dhayalka uma dhaqaaqi karto.
Waa hooyo duruufta iyo dayaca haysta awgeed ka joogi kari weyday oo ka jiifi kari weyday kamaradana hortimi, balse xishood ay xishoonaysa darteed wejigeedii ummadda tusi kari weyday. Dhinaca kalena duruuftu ay dhinac kasta ka hayso oo gurigeedii joogi kari weyday. Waxa uu nebigu yidhi, qofka kurbo adduunyo qof muslin oo walaalkii ah ka dulqaada, Ilaahay kurbooyinka aakhire ayuu ka dulqaada. Waa hooyo shan carruura dhashay oo lagu deyriyey, qoyskii ay ka dhalatayna ay ku yidhaahdeen carruurtan ilaa aad daadisid waxba kuuma qaban karno. Carruurta qoyskii ka dhalayna ay ku dayaceen oo waxba ku siin waayeen. Hooyadan shanta carruura waxa ay iskuulka kaga bixiso iska daayey, afka waxa ay ka siiso uma hayso. Gurigii ay ku jirtayna dabadda ayaa hadda laga dhigayaa oo kirooyin 4 bilood 3 bilood gaadhaya ayaa isku gaadhay. Dadka muslimiinta ayay ka codsanaysaa inay caawiyaan oo ay wax taraan, iyadoo wakhti adag iyadu ku jirta.
Ugu imi maanta hawl bay la soo diristay. Hawshaasaan doonaya inaad dhinac igala qabato. Waxaana ay hooyo Soomaaliyeed oo shan ciyaala haysata. Shantaa ciyaalana waanu kala tegnay wiilkii dhalay. Waxaana ay hooyo la kala dooransiiyey awlaaddii inay dhigto iyo in wax loo qabto. Waad dareemi kartaa hooyo xaaladda ay booskay ku jirto iyo hooyadu maanta bulshada waxay ku leedahay. Way cunto moodi inaan awlaaddeedii intaan dhigaan ka dhaqaaqo. Wixii aan awood islahaa ku awoodsiinaa way iga awood badatay. Waxbarashadoodii, noloshoodii, kafeyntoodiina waan awoodi kari waayey. Labadii dhinac waxay noqotay inaad awlaadda dhigto marka ay wax lagu qabanayo. Aniguna waan ka maarmi kari waayey awlaaddan intaasoo leekaysiiyey, aan intaa hayey, inaan intaan dhigaan ka dhaqaaqo. Marka walaalahayga muxsiniinta waxaan leeyahay, wixii aad igu caawin karaysaan, aad igu tari karaysaan, inaad igu soo garab istaagtaan. Dhig oo ka dhaqaaq. Haddii aanad dhigayn waxba laguma qaban karo. Dareemi kartaa Cabdiraxmaan, hooyaan nahay, hooyo awlaadeeda haysa intay dhigto dhayalka uma dhaqaaqi karto. Duruuf kastoo la soo daristo hooyada waxay jeceshahay awlaadeeda inuu dhabar adeegto. Anigana maanta waqti xaadirkaan taagana way iga awood badatay inaan noloshooda oo dhan kafeeyo. Walaalahayga muxsiniinta waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inay soo garab joogsadaan ciddii wax igu awoodi karta, wax igu tari karaysa.
Daawadayaal, waad aragtaan hooyadan si ay noo sheegtay caruurteeda ayaa lagu yidhi dhig. Hooyana caruurteedii beerkeeda ma dhigi karto. Xaaladeeda murugo iyo dareenkeeda murugada leh ee oohinta leh waad arkaysaan. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya wixii aad ku tari kartaan, aad ku caawin kartaan, aad ku caawisaan.